Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo amray inaan wax lacaga laga saari karin khasnada dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay ku-xigeenka xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Somaliland oo shaacisay natiijadii imtixaanka shahaadiga ahaa ee fasalada sare iyo kuwa dugsiyada dhexe. Xisbiga Wadani oo ka hadlay dilkii magaalada Laascaanood loogu geystay guddoomiye xisbigaasi ee gobolka Sool. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, hase ahaatee iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii caalamkaoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa amray inaan wax lacaga laga saari karin khasnada dowladda. Cabdiqani Boos ayaa amuur warkaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar duldhigay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee maaliyadda. Rooble ayaa sheegay inaan wax lacag ah lagala bixi karin khasnada dowladda ilaa ogolaansho laga helo xafiiskiisa. Warqadda amarka ee ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa ujeedadeeda lagu sheegay hubinta kharash bixinta iyo isticmaalka lacagta hay-adda IMF ee qoondada dowladda. Warqadda amarka ee ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u qornayd sida tan: ku socota wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, og xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, og wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, og guddoomiyaha bangiga dhexe, og hanti dhowraha qaranka. Iyada oo laga ambaqaadayo marxaladda kala guurka ah ee dalku uu marayo iyo baahida loo qabo in taxadar dheeraada loo yeesho hanaanka kharash bixinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isticmaalka qoondada lacagta hay-adda IMF, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda ee ay warqaddu sida tooska ugu socoto: 1, in aan la bixin karin wax kharasha noocu doona ha ahaadee ilaa fasax laga helo xafiiska ra-iisul wasaaraha. 2, mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo wixii kale ee kharasha oo laga maarmaan u ah adeega dowladda waa in marka hore mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu waajibaadkooda shaqo ku gutaan ogolaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inta aan la bixin lacagta. Wax lacag ah lagama soo qaadi karo qoondada dowladda federaalka ee lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaano SDRS iyada oo aan wax ogolaansho ah laga helin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ma jirto wax kale oo iska beddelay shaqada hay-adda dowladda ee warqadani ku socoto. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray mas-uuliyiinta warqadani ay ku socoto in amarka sidiisa ay ugu dhaqmaan, waxaana uu amarkani socon doonaa inta laga gudbayo xaaladda kala guurka ee dalku uu ku jiro. Amarka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaaf uu u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil iyo xilka qaadistii Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda NISA. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo hogaaminaysa ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Marwa Aamina Janna Maxamed. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay horumarinta bulshada, xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, dhammaystirka doorashada dalka, awoodsiinta siyaasadda ee haweenka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta u leh bulshacabka Soomaaliyeed. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, waxauna faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankani.
Hadda noo soo dhammaaday shir qaybtii hore, shir aan la galnay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Marwo Aamine Maxamed, shirkaasoo ku saabsanaa arrimaha dardargelinta arrimaha doorashooyinka, si ugu dhaqsaha badan loo qaban lahaa doorashooyin haddii Alla idmo.
Iyo sidoo kale xiriirka dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee waddanka jooga iyo guud ahaan si loo xoojin lahaa horumarinta dalka. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirarkaas sii socdaan inta wafdigu joogo, shirar noocaas oo kale aan lasii qabto haddii Alle.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Somaliland ayaa shaacisay natiijada imtixaanka dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee sanad dugsiyeedka 2020 2021. Cabdirasaaq Cabdisalaan Coomey ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee sana dugsiyeedka 2020 2021. Waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo ay hareere fadhiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
Mudane wasiir, mudane agaasime, tirada ardayda ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka guud ee dalka haddaan idiin sharxo, masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aada iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Ka sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262, waa guud ahaan dalkao dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yar tahay.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
Gobolada Somaliland o dhan, 14 gobol weyaan Somaliland, 14-ka gobol baan hambalyaynaa, laakiin gobolladaana cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay. Laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday mau dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan yahay maaha, laakiin arday dhacba ma jiro.
Marka labaad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa private-kaaba ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii. Waxaan ugu hambalyaynayaa intii guulaysatayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamixin, iyagana waxaan leeyahay dadaala, oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay. Labadoodaba waa hambalyaynayaa.
Cabdirasaaq Cabdisalaan Coomey, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay dilkii magaalada Laascaanood loogu geystay wakiilka xisbigaasi ee gobolka Sool. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu ka hadlay dilkii habeenkii xalay ahayd magaalada Laascaanood lagu geystay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Axmed Cilmi Cardoofe. Wuxuuna wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabasho la'aanta ammaan darrada kusoo noqnoqotay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa ragga haldoorka ah ee gobolka Sool. Waxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka ku sugan. Waxuu ku suntanaa inuu u shaqeeyo halyey qaran oo qarankiisa u shaqeynaya, inuu ka mid ahaa, inuu ahaa dadka ku adag Somalilandnimada, inuu ahaa dad ay dhiiggiisa raacday inuu u shaqeeyo qarankiisa Somaliland. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Xisbi ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanaanu cambaaraynaynaa falkaa lagula kacay ee waxshinimada lahaa. Waxaa in muddo ay nagu soo noqnoqonayso in arkaynay in gobolka Sool degmadiisa Laascaanood ay ka dhacayeen dilal qorshaysani. Hore waxaynu u ogeyn geerideeda oo hore ugu geeriyooday halkaa Guddoomiyihii komishinka qaranka ee gobolka Sool oo isagana halkaa lagu toogtay. Waxaynu hore u ogeyn guddoomiyihii maxkamadda oo isagana halkaa fal loogu dilay. Waxaynu hore u ogeyn guddoomiyihii sirdoonka qaranka ee gobolkaasi. Waxaynu hore u ogeyn xubin ka tirsan garsoorka ee gobolka Sool, degmada Laascaanood. Runtii dilkaas soo noqnoqonaya waxay ku tusaysaa amni darrada gobolka Sool ka jirta. Waxaan la wada soconnaa miisaaniyaddeena qaranku inay lacagta ugu badani ku baxdo ciidamada iyo amniga, sugidda amniga. Waxaan la wada soconnaa in jiiddaa hore Laascaanood iyo gobolka Soolba ay joogaan ciidamadeena inta ugu badan ee weliba ugu quality-ga wanaagsan leh. Waxay nagu soo noqnoqonaysaa in maalin kasta ay noo imanayso warka ah in la ugaadhsanayo mas-uuliyiintii qaranka ee xilalka kala duwan gobolkaa uga hayay. Waxaa runtii naxdin iyo anfariir nagu ah ugaadhsiga haldoorkeenna iyo ningarboodka gobolkaasi Sool. Wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga dalkan u qaabilsan waxaanu ka rabnaa xisbi ahaan inay war sugan oo saxa ka soo saarto sababaha keenaya soo noqnoqoshada dilkaasi. Runtii waxaa yaandaraa in wasiirkeennii arrimaha guduhu ee amniga dalkan u qaabilsanaa uu ku mashquulsan yahay siduu wasiir la mid ah uu u difaaci lahaa ee uga sheegayn lahaa beelo hore iyo talooyin iyo wax uu ugu mashquulsan yahay ka sheekaynta makhaayadaha. Wasaaraddii arrimaha gudaha waxay noqotay wasaarad fadhiida runtii, oo mas-uuliyiinteedana ay u bateen inay ka sheekeeyaan hodheelada Somaliland ka mid ah. Runtii wasiir, lagaagama baahna inaad difaacdo wasiir kula magacaaban oo shaqo haysta, ee waxaa lagaaga fadhiyey inaad qaranka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee mar walba la dilayo ee nagu soo noqnoqonaysa ee dhagaha shacabka Somaliland kusoo noqnoqonaysa inaad dabagal iyo shaqo inaad ka qabato ood ummadda u soo saarto waxay ku qancaan oo yidhahdaan wasiirka shaqo fiican buu runtii qabtay. Waxaan la wada soconnaa in madaxtooyada Somaliland ay ka socdaan shirbeeleedyo beelaha qaar lagula shirayo xaggii ay ka shaqeyn lahayd guud ahaan sugidda amnigeena Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaad og tahay oo ku soo gaadhaya mas-uuliyiinta kala duwan ee lagu dilayo gobolka Sool. Weli maanaan arag adigoo qaraar ka soo saaraya, weli maanaan arag idinkoo warbixin la wadaagaya ummadda dilalkii hore dhacay, sababtay u dhaceen, ciddii geysatay, maxkamadda halkii lagu soo saaray lama hayo. Waxaanu maqalnaa oo ummaddu maqashaa hebel baa la dilay xalay, warkiisana halkaas inoogu dambaysa. Waxaanu doonaynaa in la soo saaro yaa ka dambeeyey, sidee u dhaceen, yaa la xukumay, yaa la maxkamadeeyey. Guud ahaan shacabka gobolka Sool iyo Somalilandba waxaanu leenahay Kulmiya wakhtigiisii wax yar baa ka hadhay, farteennaynu ku bedelaynaa. Waynu aragnaa waxqabadkiisii, waynu aragnaa waxtarkiisii, waxyeello mooye waxba dalkan umuu geysan. Waxaa la yaala wax ummadda kusoo kordhiyena ma jirto. Waynu bedelaynaa. Inta aynu bedelayno waxaanu shacabka Somaliland ka codsanaya inay noo samraan oo inoo dulqaataan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Jaamacadda Bariga Afrika ayaa magaalada Garowe ka daafurtay maxad lagu baran doono luqadda Ingiliishta. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa Garowe warkan inooga soo diray.
Halkan waxaa loo joogaa daafurka macadka luuqadaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe. Fursadan waa mid ay si guud ugu siman yihiin in ay dadku kor ugu qaadaan barashada luuqadda naftooda, balse waxaa si gaara xoogga loogu saari doonaa ardayda kasoo gudubta dugsiyada sare ee sida gaarka baahida ugu qaba barashada luuqadda koowaad ee adduunka ee maanta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, iyo ku-xigeenka jaamacadda. Waxa ayna ka hadleen baahida keentay furitaanka goobtan waxbarasho oo ay dhigi doonaan macalimiin ajinabiya.
Ardada cusub waa la kabaya intaan ogahay. Lacagta laga qaadaya markaad eegtaan iyo macallimiinta loo keenay oo ajnabiga ah, guryaha la kireeyey, qarashka soconaya isuma dhigmaan. Laakiin waxaan ku talagalnay culays kastoo yimaada barnaamijkaas jaamacaddu inay bilowdo, ay ku dhiirato. Waa ognahay dhinaca kale ardada hade fee baa laga qaadaa oo waqti iska adag weliba lagu jiro oo dadku aanay wada awoodi karin. Markii feegii jaamacadda fee kale loogu daro Culays kale inuu imaanayo jaamacaddu way ogtahay, laakiin haddana Soomaalida waxay tidhahdaa meeshaan la huri doonin horaa loo tagaayo. Waa waxaan marna laga maarmayn luqadihii in dib loogu noqdo oo qaabkii awal wax lagu baran jiray in dib loo muraajaceeyo laga maarmaan bay noqotay.
Ardaygu markuu tago market placeka ama suuqa uu tago oo laga yaabo hay-adaha ama institutionada aan ku shaqayn Soomaaliga, interview marka ugu horreysa oo laga qaado inuu caqabad kala kulmo. Sababtana waxaa keenaya gapka dhinaca luuqadda kaga jira ayaa keenaya. Arrimahaas oo dhan markaanu garowsannay, waxaa noo soo baxday inay muhiim tahay ardadii in loo sameeyo deegaan kale ay luuqadda ku baran karayaan oo jaamacaddii laga dhex saaro barashadii luuqadda. Deegaankaasaanu abuurnay magaalada dhexdeeda, magaalada Garowe. Waxaanu keenay macallimiintii professionalska ahaa ee luuqadda dhigayey ayaanu keenay, oo aan ugu talagalnay deegaanka inta lagu guda jiro luuqadda Ingiliishka maahana inaan luuqad kale lagu hadlin, laga bilaabo qofka receptionistaha ah oo ardayda soo dhoweynaya, macallimiinta iyo cidda ka adeegaysa oo dhan.
Duqa degmada Garowe Axmed Bare oo munaasabada goobjoog ka ahaa ayaa halkan ka soo jeediyey in ardayda ku biiraya jaamacadaha waajibaad looga dhigo barashada luuqadda Ingiliishka, halka wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan uu ka hadlay muhiimadda ay qofka u leedahay kobcinta luuqadda.
Arrintu waxay tahay, jaamacadaheennii ayaa laga rabaa inay soo saaraan qof tayo leh oo aqoontii qaadi kara oo bilowgaba bilaaba. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, yaan laga dhigin ardada freshka ha la yidhaahdo luuqadda markay soo qaataan ayaa waxbarashada loo bilaabaya, ee yaan laga dhigin, maxaa la yidhahdaa, inuu intuu waxbarashadii bilaabo ku dhex wado yaan laga dhigin. Waxaan kaloo wasiirkii baan la joogay, wasiirka iyo wasaaradda iyo guddiga tacliinta sare aan u soo jeedin lahaa inay ka dhigaan mandatory, qof aan luuqadda imtixaan ku baasin inuusan gelin jaamacadaha.
Waa ku khasbannahay si aynu caalamka ardaydu ay ula jaan qaado inay bartaan luqaddaas oo innagu aynu dee ka dhigannay hadda maaragtay mainstream wax lagu baranayo jaamacadaha lagu baranayo, innaga aynu luqaddaas ka dhignay. Waa ku khasban yihiin ardaydeenna iyo jaamacadaheennu inay soo saaraan dad professionka Englishka ama luqadda af Ingiriisigu qaarna ay professional u noqoto oo iyaga laftarkoodu ay dad linguistiga noqdaan oo luqadda xataa raacaan. Waa loo baahan yahay inay soo baxaan. Waxaan aad iyo aada ugu bogaadinayaa runtii macadkan hadda halkan caawa aynu ku daafurayno inuu noqdo noocii koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garowe ay ka hirgelinayso magaalada tan Garowe.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Musharax xildhibaan Khadar Cadaawe Aadan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Khadar Cabdiwaasac ayaa warkani nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Musharax xildhibaane Khadar Cadaawe Aadan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah taageerayaashiisa oo isugu jiro dhalinyaro, haweene, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalla soo dhoweyna kasoo jeediyey qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynta qaybta ka ah oo musharaxa u rajeeyey inuu ku guuleysto kursiga tirsigiisu yahay Hob 203.
Waxaan maanta garoonka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhoweynaynaa musharax xildhibaan Khadar Cadaawe Aadan oo u sharaxan kursiga lambarkiisu yahay 203 203. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhowow, gamco furan, qalbi furan, niyad wanaagsan ku soo dhowow. Waxaad timaaday gurigaagii, waxaad timaaday, waan ku soo dhaweyn, niyad wanaagsan baan kugu soo dhoweynaynaa. Shacabkaagii oo ku helan oo niyad wanaagsan, qalbi furansan kugu soo dhaweynayaan ku nahay. Waxaan ku leenahay 114-ta ku soo dhowow, meel lagaa jeceliya ku soo dhowow. Kursigan waan ku siinay, waan ku doorannay, insha Allah adna mid khayr qaba Allaha kaa dhigo. Waxaan ku leenahay, xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow.
Ilaahay mahadiisa waxaa waaye waxaan soo dhoweynay musharax Khadar Cadaawe Aadan oo ah nin dhalinyaro ah oo hami leh una taagan musharaxnimada xildhibaannimo 203. Haddii Alla idmo, waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa u sahlo. Waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, waxqabad leh. Haddii jeerna waa waktiga waxaa lagu jiraa ee dhalinyarada mataqaanaa la dooran lahaa.
Waxaan leeyahay kursigaasi ciddii matasho oo dhan waxaan leeyahay ha siiyaan codka Khadar, ha siiyaan. Waa nin mataqaanaa mustaqbal leh, dalka iyo dhallinyarada iyo dadka fahmaya haddii alla leedmo, waana aqoon-yahan. Waxaan leeyahay hor u soco, xildhibaane.
Ugu dambeyn waxaana isagana goobta hadallo ka soo jeediyey musharax Khadar Cadaawe Aadan oo u mahadceliyey dhammaan dadka soo dhoweynta uu sameeyey.
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa dowladdayda ee Jubbaland sida wanaagsan ee liigu soo dhaweeyey garoonka maanta. Hablaha quruxda badan, maasha Allah, dhalinyarta, odayaasha, uqaasha, dhammaantiin horta waan salaamayaa. SBC iyadana waan salaamayaa. Insha Allah biidnillahi kariim, hamiga annagana waa inaan guulaysano, waana guulaysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa aqligayga freshka iyo maskaxdayda freshka ah inaan rabo inaan aga faa'iideeyo dhalinyarta soo kacday oo aniga ila midka ila da'da ah. Insha Allah biidnillahi kariim, guulaystayaal baan noqon doonaa, had iyo jeerba kuwii guulaystaan noqon doonaa. Kursigaan u taaganahayn magaciisa waxaa la Hope 203. Insha Allah biidnillahi kariim, hadalkaygana ma badno, dad badan baan sugaya, juhdi badan baan soo marnay, waa la wada daalan yahay. Ummadda maanta oo dhan bay bannaanka wada taagnaayeen oo ii taagnaayeen aniga. Waad mahadsantihiin inta bannaanka maanta ay soo baxday, aniga ii soo bannaan baxday, oo qaar baa hataa hablahooda iyo carruurtooda ka soo wada tageen oo hadda maanta waxay ku sugan yihiin war ka hayninba. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin, halkaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum.
Khadar Cabdiwaasa Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Roobab lagu qabowsaday ayaa ka daayay magaalada Jowhar iyo deegaano ka agdhow. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkani Jowhar nooga soo dirtay.
Jowhar muddada sanadka ah waxa ay u dhexaysaa 6 bilood oo boora, kuleel iyo biyo-yari ah iyo 6 bilood oo roobab xooggan, dhiiqo, fatahaado iyo barakac isdabayaala ah. Dadka deegaankani kama aysan faa'iideysan biyaha iyo barwaaqada roobabka oo xilliyadaasi waxaa luqunta u suran guurguuris ay sababaan fatahaadaha iyo la tacaalidda iska maareynta ku meelgaarka ah ee webiga Shabeelle. Habeenkii xalay ahaa waxaa Jowhar ka da'ay roobab qiyaastii socday muddo 4 saacadood ah, kaa oo ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran deegaansada. Waxaana faa'iidooyinka roobabka horay siyaabo kala duwan kaga hadlay bulshada magaaladani.
Waxaan deganahay caasimadda Hirshabelle, khaasatan Jowhar. Naxariista Allah noo bilaabatay, nimcaa noo bilaabatay. Shalay siiga indhaha iyo boorka iyo meel walba naga gelaysay. Xalana markaan Ilaahay tugnay xilliga dambe 8 saac iyo bar baari markii ku aadaneed, roobaa Ilaahay cirka nooga keenay oon culays iyo wadanin. Aniga roob mihigaana waa ii dhihi, waa raxmatullah, raxmad Ilaahay noo keena waaye. Si naxariis leh oo degan oo barwaaqaysanaya noogu daaday oo nabadgelyo oo naxariis leh barwaaqaysan. Ilaahay aan ku mahadihaynaa, asaana noo keenay. Dad wax ku noqdeen hadda aan maqalnayna ma jiro. Ilaahayna hanaga haayo, alxamdulilah. Webigan oo soo noqdo asna oo fatahayna, Ilaahay hanaga, Ilaahay wax walba qabtay. Bilaadan wuxuu galo iyo wuxuu gudo ma lahan, wax walba awoodda Ilaahay waaye. Ilaahay hanaga celiyo.
Joog magaalada aad ugu fiican yahay, waa iska khayraysanaa, rooba iska da'ay. Mahadiis waa xalay saqdhaxo bilowday 8 sac iyo wax la jiro ilaa 9 sac meelaaseed markuu bilaabanayay waa arkaayo waana maqlay. Ilaa iyo saaki 4 saac uu socday, 4 saac kadib wuu yaro joogsaday. Marka magaaladii isku socodkeeda waa yaraaday, laakiin waa iska alxamdulilah, waa u baahneen roobka. Ilaa guryaha qaarkood waa laga soo bixi lahaa dad oo waxaa deg meelo oo togog ah jiraan ay dadka degan yihiin oo biyo galeen ah, qaar u galay dabcan waa jiraan, laakiin ma arka aniga. Faa'iidada beeraha aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Beeraha hadda biyo baxdii oo daraad soo baxeen beeraha lagu wada abuurtay.
Marka laga soo tago isu socodka dadka iyo gaadiidka oo culays badani ku yimaado markay roobabka da'aan, waxaa ka dhasha barakac dadka danyarta ah ee aanan xaafadahooda wax biyo suura aanan lahayn. Mana jirto mas'uuliyiin gaara degmo, gobol amaba dowlad goboleed jawaabo caawinaad ah ka bixiso. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Isticmaalka moobilka iyo internetka waxaa dhib kala kulma ardayda xilligani ku jirta wakhtiga waxbarashada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray Mawliid Maxamed Kooshin.
Isticmaalka adeegyada shirkadaha iyo internetka laga soo bilaabo 2000 soo bilowday waxaa maalinba ay joogeen heerar kala duwan, iyadoo maanta guud ahaan deegaanada Soomaalida ay la jaanqaadayaan adduunyada casriga ah oo guri walbo dad ku nool yahay laga helayo taleefoonada gacanta, kuwaasoo siyaabo kala duwan loo isticmaalo oo wixii la doonayo bulshadu inay aragto hal mar la dhigayo oo la daawanayo iyadoo la isticmaalayo moobeelka ama kombiyuutarka. Haddii aan ka hadalno dhanka dhibaatooyinka taleefoonka gacanta, waxaa jira khasaarooyin badan uu leeyahay taleefoonka, sida in carruurta iskuulladu ay ku mashquulaan oo imtixaanka ay ku dhacaan, ilmihii iyo waalidkii oo aan isku meel ka hadleen, wiilka ama gabadha oo la yeelanaya xiriiro kala duwan iyo macaamiil ka baxsan inta ay tooska u yaqaanaan. Haddaba khasaaraha iyo faa'iidooyinka uu soo kordhiyay taleefoonka, warbaahinta SBC ayaa wax ka weydiisay qaar ka mid ah ardayda iskuullada iyo jaamacadda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Magacayga waa Xabsi Axmed Ciise, kana mid ah ardada dhigata dugsiga sare Almutada Buurtile, gaar ahaan galaaska form four-ka. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadlo faa'iidooyinka uu leeyahay internetka. Waxyaalaha faa'iidada ay leedahay internetka waxaa ka mid ah inaad asxaabtaada, qaraabadaada iyo dadkii aad beri hore ku kala dhunto adduunka daafiisa kala jooga inay ku wada xiriiri karaan ayagoo qof kasta meeshiisa joogo. Waana aaladda fududeysay dadka inay ahaadaan dad guri camal wada jooga. Faa'iidada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah ardaygu inuu asagoo meeshiisii ama goobtiisii deegaanka ahayd u ahaa oo u dhashay asagoo jooga inuu caalamka daafihiisa wax ka baran karo oo qaab online ah wax u baran karo oo dee jaamacadiisa xataa online ku dhigan karo.
Internetka wuxuu leeyahay khasaaro badan, khasaaraha lama soo koobi karo. Khasaaraha waxaa ka mid ah waqtiga uu kaalmiyo, soo jeedka iyo dhafarka iyo cilmi xumada iyo feker la'aanta ka mid ah, iyo waxaa ka mid ah waxyaalo aad iyo aad u fara badan. Khaasatan ma fiicna ardayda, uma fiicna inay daawadaan. Waxa u fiican wax inta faa'iidada in laga daawado.
Ahaan ardadii markii loo eego dhanka khasaarada iyo dib u dhaca, wuxuu ku mashquulayaa timekiisii dhan, wuxuu ku isbeengaraynayaa oo ku dhuminayaa inuu ku mashquulo mobile ama Facebook ha ku jiro ama Twitter ha ku jiro ama WhatsApp iyo Instagram ha ku jiro iyo wixii la mid ah, ama game ha ka isticmaalo. Gamekiiba hadda waxaa laga isticmaalayaa internetkii, isagoo waxa weeye cartoonisa iyo isagoo waxa weeye jarahiya, isagoo laadhuuya, isagoo waxa weeye mootooyin iyo baabuur iyo waxa la midka ah, wax walba oo loo isticmaalo waxa weeye isboortigii, waxaasoo kaga mashquulaya.
Dhanka kale, Brofesor Cabdiraxmaan oo Jaamac Warsame oo bara ka ah Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ayaa ka hadlay khasaaraha uu geysto telefoonka ardada iyo sidoo kale in yaroo faa'iidaha ay ku qabaan ardada jaamacadda iyo iskuullada ayuu sharaxaad ka bixiyey.
Faa'iidadiisa iyo khasaaradiisu labadaba waa leeyahay, faa'iido iyo khasaaraba, laakiin faa'iidadaa badan baan anugu isleeyahay. Internetku ardayga wuxuu ka dhigaa dhal, wuxuu ka dhigaa macnaha wax lazy ah oo aan initiative lahayn oo aan hal abuur lahayn. Ardayga arday aan hal abuur lahayn buu ka dhigayaa. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay macallin in America ama in Yurub wax ka dhigaya buu casharkii oo baxaya kala socon karaa saas oo kale. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay arday kooxa yaa waxay group studying intay samaystaan bay internet ahaan intay samaystaan meel ay ku kulmaan yay su-aalaad isku weydiin karaan oo isaga jawaabi karaan. Ardaygii loogu talagalay inuu waxbarto oo shahaado degree ah ama master ah ama PhD inuu diyaariyo loogu talagalay ama dugsi sare inuu diyaariyo loogu talagalay iyo xataa kii intermediate-ka dhiganayay, kulli siyaasad baa lagu mashquulsan yahay. Waxaana keenaya waa internetkaas. Hebel baa dhacaya, hebel baa la dooranaya, hebel baa kaasa, hebel baa hebel ka qaaday, babababa. Ardaygii every minute and then wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasad.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadeel, qodobkaas wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Oo Warsamo la adheereeya barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.